Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtay sharafta leh. Insha Allah waxaan idin leeyahay maanta waxaa idiin wadaa smoothie aan caadi ahayn. Juuskaas aa ujeedaan strawberry, mango iyo waxaa waaye avocado, maaragtay u fiican maaragtay dadkii oo maadaama baryahan aan idin dhahay cuntooyinka u fiican kolestaroolka ayaan soo gelinayaa. Alaabtan ujeedaan waxaa waaye alaabtii u fiicneed juuskan, maaragtay inaba caadi maahan. Caafimaadkaas maaragtay qofkii oo raadinaya iyo adiga nooc walbaba waa qudaar soo maahan marka, laakiin saddexdan way kaa saacidayaan insha Allahu tacaala. Subaxdii ayaan orod sameeyaa, subaxdii markaa salaada subax tukado. Marka markii aan soo exercise sameeyo oo maaragtay socodka aan soo socdo ayaa waxaan sameeyaa kuwan barqadii ayaan insha Allah ayaan cabaa. Marka that's why aan idinkugu soo geliyey. Waa taa inira ayaan taan waxaan idin soo gelinaya cuntooyinka maaragta u fiican kolestaroolka, tan kamid waaye insha Allahu tacaala. Waxyaabo kale oo badanna waan idiin soo wadaa asxaabtii sharafta leh. Waxaan idin leeyahay like hala dhaho videoga hadaa ka heshaan, share, comment, subscribe kan yaa laga hilmaamin. Waa ujeedaan, maasha Allahu kaana saddexdii nooc aan isku darnay, strawberrygii, maangihii iyo afkaadhadii, sidaas ayay kusoo baxday insha Allah. Haddaa rabtid sokor waa u yeelan kartaa, waxyar oo sokor waa ku darsan kartaa, haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay akhyaare daawasho wanaagsan oo wacan. Waa idin soo dhaweynaya dadka igu cusub, asxaabtiin lasii wadaaga, caafimaadka lagu dadaala insha Allah. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iideeyo kale dadka maaragtay macaanka qabaan ama sokorta sida loo yaqaano. Geedkan aa ujeedaan waxaa waaye walaalkay ayaa u dhiibayay oo maaragtay wiil walaalkay oo Soomaaliya joogo oo sokor qaba ayaa u dhiibayay. Marka maasha Allah sokorta ayuu u fiican yahay. Qofkii sokor qaba waxaan leeyahay geedkan ha laga faa'iideysto. Bitter gourd ayaa la dhahaa, aad iyo aad ugu maaragtay macaanka ugu fiican yahay. Waa shiidanaysaa, kadibna waxaan ku dhahay maasha Allah waa cabaysaa. Maalintii hal xaba haddaad iska shiidato wuu ku anfacayaa. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay ka faa'iideysi wanaagsan oo wacaan. Maxaa la dhahaye insha Allahu tacaala. Waxaan kaga sii tegayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.